Urur ay ku midaysan yihiin hablo qurba joog reer Somaliland oo lagu magacaabo SBS oo ku nool dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay deeqa iskugu jira agabka caafimaadka, qalabka lagu sifeeyo biyaha, agab waxbarasho iyo deeqo kala gaadhsiiyeen xarumaha caafimaadka ee degmada Balimatan iyo sidoo kale deegaanada Qoolbuulale iyo Qotondabo. Munaasibadda guddoomidda deeqda oo ka qabsatay magaalada Balimatan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Balimatan, Khadar Awxirse Askar.
Runtii qalab aad u fara badan oo qiimo badan oo nooc walba leh ayaanu halkan ka guddoomaynaa maxayda ururkan SBS. Waxaa kaloo runtii hablo badan iyo runtii ummad badan oo sameefalayaala la shaqaynaysay Saado oo keligeed waxumay qabateen. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku dara dhammaantiin. Aad iyo aad bay runtii u mahadsantay Saado iyo runtii Safiya oo iyaduna hablihii la shaqaynayey ee hawshaasi la soo qabtay ah, waayo qof keligii far keligii fool ma dhaqda baa layidhi. Waxaa runtii iyadana deegaankan ama degmadanu alaabtan ama qalabkan soo gaadhay, waxaa kaloo insha Allah ay gaadhsiin doontaa deegaamo kale sida maalan Higlada oo MCH ay ka jirto, Qoolbuulale iyo Qoton Dabo oo iyagu insha Allah imikaba inaga guddoomi doona.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan bahda waxbarashada iyo ta caafimaadka ee degmada Balimatan iyo marti sharaf kale.
Saade Cabdidheeg 2 sano ka hor waxay noogu timi bartan ayadoo oo sida shandad ay ku jiraan emergency kit. Shandadii kadib markaanu ka guddoonnay aad bay noo anfacday. Maantana waxay sidaa container. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay if iyo aakhiraba miisaanka xasanaadka u saaro. Insha Allah ma noqon doonaan filaynaa inuu noqdo kii u dambeeyey, wuxuu noqon doonaa ku noo soo noqnoqda oo aanu ka faa'iidaysano oo sidiisa uga faa'iidaysano.
SBS aad baan idku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwasaado. De aad baad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan runtii dardargelinta iyo taageerada aa u muujiseen dadkiina danyarta ah.
Waxaa weeye sariiraha iyo alaabta isgaadhsiimaha tabantaabada ah ee ay noo soo gudbiyeen ururka SBS. Waanu ku mahadnaqanaya degmada Ballimataan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saade Cabdi Dheeg oo ah haweeneyda deeqda soo gaadhsiisay ayaa soo jeedisay inay dadku iskood isu gacan qabtaan.
Haddaynu inagu istaakulayn weyno, cid kale inma taakulaynayso. Waa ku dayasho. Anigu markii u horreysay, Ilaahay khayr ha siiye Khadarow Xirsi, ayaan maxay hayday isagoo laygu yidhi wuxuu ka dhisay maqsin yar ayaan maqlay. Waddanka Hargeysa markaan imiday igu horreysay, waxaan weydiiyey inuu isoo tuso degmada Balimataan. Markaa daba socodka awrba awrka ka horeeyuu daba socdaayo, waxaan daba soconnaa Khadarow Xirsi Askar, Ilaahay khayr ha siiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Balimatan, Axmed Naasir Daahir Maxamed.
Anigoo afkii degmada iyo kii maamulkaba iyo kii bulshadaba ku hadlaya, u mahadnaq iyo soo dhoweyn u jeedinayaa ururka SBS Marwo Saado ka socoto iyo xubnaha la socda. Aad iyo aad u soo dhowaada, degmada ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaannu si kal iyo laaba oo niyad sami iyo mahadnaq iyo sharafi ku jirtaa idinka guddoomaynaa agabkaa isugu jira waxbarashada iyo caafimaadka iyo agabka kale ku jiraba. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.